Walaal Bidhaan, xala markay waktiga uu ahaa 9:30 qiyaastii ayaa magaalada Stockholm, xaafada Soomaalida u badan tahay ee la yihahdo Rinkeby, meel cafeteria ah oo kafeega iyo shaaha iyo cuntada lagu cuno oo mar dhow la furay oo cusub, ayaa waxaa lagu dilay laba wiil oo walaalo ah oo meeshaas fadhiyey. Niman waxaana dileen laba ilaa iyo saddex ay boolisku sheegeen oo wejiga xirnaa oo watay qoryaha darandooriga u dhaca. Meeshaas ayayna wiilashii ku dhinteen wakti gaaban gudahooda.
Wiilashaasi dhintay maxaad nooga sheegi karaysaa iyaga? Wiilal oo xaafadda deganaa loo yaqaana maha, da-dooda, iskuulkooda, maxaad iyaga nooga sheegi karaysaa?
Wiilashaasi waxaan aqaanaa waalidkood, hooyadood iyo aabahood. Waxaana sidoo kaleeto caruur ayaga walaalahood ah oo ka yar iyo aniga caruurteyda ayaa iskuulka xanaanada isla dhigi jiray beryo aada u hore. Runtii marka qoyska si fiican aan u aqaanaa, aabahana waan aqaanaa, hooyadana waan aqaanaa. Waa wiilal dhalinyaro ah ayay ahaayeen oo isla dhashay. Mid waxaa la dhahayay Faysal, midna waxaa la dhahayay Zakariya. Wiilal ku koray xaafadda ayay ahaayeen oo runtii nasiib darada hadda nagu dhacday hal meel lagu wada dilay wakti macnaha oo fiid ah oo maalin jimca ay tahay oo dadku ay faraxsanaayeen. Akhbaartaas markayna soo gaartayna mujtamacii Soomaaliyeed ee xaafadan deganaa aad ayay uga naxeen, ayada oo xilli qabow badan uu jira ay tahay, dhulkan uu baraf yaallo, ay saacado aad u badan waxay hortaagnaayeen meeshii ay booliska xirteen oo maqaayada ahayd oo ay wadadii dhan ay xirteen booliska. Ayay Soomaalidii ay isugu soo baxeen, hooyooyinku aad bay u ooyeen, gabdhaha sidoo kaleeto, aabayaasha iyo dhalinyarada waa isku soo baxeen. Dhalinyaro fara badan oo waxaan arkay ooyneyso, hooyooyin fara badan oo ooyneyso ayaan arkay. Waxaan meesha tegay muddo rubi saac kadib ah markii uu dilka dhacay ayaan tegay, aniga kama fogeyn xaafadda ayaan joogay. Marka waa la isugu soo baxay ilaa iyo waktigii ugu dambeyso ay ahayd 1da ilaa iyo 2da waa la isla joogay.
Waa gartay.
Masaajidka ayaa la geeyey, marka hooyadii ayaa masaajidka la geeyey iyo aabihiina waa la waday. Waa nasiib xumadii ugu weyneydeen runtii nagu dhacdo intii aan wadanka deganayn, gaar ahaan xaafadan Rinkeby.
Iminka xagga booliska iyo baaritaankii dowladda dhankeedii maxaa ay leeyihiin? Maxaa soo baxay? Warbixin ma soo saareen? Maxaa cusub xaggaasi?
Boolisku waxay leeyihiin laba wiil oo dhalinyaro ah oo walaalo ah ayaa lagu dilay goobtaas, oo rag iska dhalinyaro ah oo xaafadda deganaa ah. Waxay dhaheen cidda dishay ilaa iyo hadda war lagama hayo, lama yaqaano, laakiin waxaa la ogyahay inay dad wejiga soo xirtay ay dileen. Dadkii maqaayada ka shaqeynaya way wareysteen, ayaguna wax badan umaysan sheegi karin oo aan ka ahayn in wiilashani ay soo carareen markii xabadaha lagu tuuray, ay soo galeen meesha jikada ah oo alaabta lagu dhaqo. Meeshaas ayayna macnaha meydkoodii u yaalla markay imaanayeen. Wiil yaroo waxaa jiray oo carab ah oo dhaawac yar oo fudud oo soo gaaray, laakiin la ogeyn macnaha maxaa la dhahaa mataqaanaa nuuca uu ahaa, laakiin meesha uun fadhiyey ayaa la qiyaasayaa. Asagana mataqaana wax badan uu sheegi karo ma jirto aana ka ahayn inay niman soo galeen wax dileen. Marka ilaa iyo hadda boolisku waxay dhaheen wax la og yahay oo aan sheegi karno oo aan dhihi karno ciddaas ka dambeysay ama loo qabtaba xitaa maba jirto.
Laba wiil oo Soomaali ah ayaa xalay toogasho loogu dilay magaalada Stockholm ee caasimadda dalka Sweden. Dadkan ayaa la sheegay in ay ku dhinteen rasaas ay rideen dad wejiyada soo xidhay. Jaamac Bulle Jaamac ayaa dilkan ka waraystay Ikraan Cali Kaar oo ah weriye madax bannaan oo ku sugan Sweden.
Xalay waxay ahayd markii 10kii fiidnimo 11 daqiiqa dhiman markii uu niman hubaysan oo ay maqaayad qaxwaha laga cabo oo ku jiray xaafad la Rinkeby ay inta galeen tacshiiraad ku fureen. Waxaa goobtii ku dhintay laba wiil oo Soomaaliya, mid saddexaadna wuu dhaawacmay, laakiin qofka saddexaad lama xaqiijin karo ilaa hadda ma taqaannaa cida uu yahay.
Allaha u naxariista dadka dhintay. Sida ay wax u dhaceen oo dadka meesha soo galay inay duulaanka ku ahaayeen labadan qof oo dhimatay iyo dhaawaca iyo in weerar guud oo meesha lala beegsanayay uu ahaa, ma la kala ogyahay?
Horta ilaa hadda lama sheegin sababta ka dambeysa nimankan weliyada soo xirtay oo xalay meeshaas galay dadkana rasaas huwiye, laakiin waxaa la aaminsan yahay keliya in qasdigooda u ahaa inay rabeen in wax dilaan, laakiin cidda ay Ku raad joogeen qudhooda weli lama xaqiijin. Marka booliskuna waxay sheegeen warbixintii ugu dambeysay maantay waxay ahayd in ilaa hadda aan lasoo qaban, balse lagu raad joogo oo dadka iyaga qudhooda ay macluumaadka ka aruurinayaan ay qolaba ugu sheegayso kuwa laku baxsaday inay yihiin iyo kuwa mooto raacay ama baabuur raacay. Marka booliska qudhooda weli baaritaankay maaragtay ku wareersan yihiin.
Bal sawir naga sii inta aada og tahay labadan dhalinyaro oo dhintay, Allah u naxariistee, da-dooda iyo dhalinyaro noocay ahaayeen.
Labadan wiil waxay wararku inoo sheegeen, qudhaydu aan isku daya xataa in dad badan aan la xiriiro, laakiin warkan ka helaya waxay ahaayeen war aada u kooban. Marka waxay ahaayeen laba wiilo walaalaah oo daad isku xigta ah. Maqaayadaas la yiraahdo Minta oo ku tilay Rinkeby, waqooyi galbeed ee caasimada Stockholm, ayay mataqaanaa fadhiyeen oo qaxwo ku cabayeen. Marka ilaa hadda cid tilmaami karta male qudhoodu inay yihiin kooxa wax faldambiyeed ku lug leeya in kale, laakiin kolley waxay ahaayeen rag un markaas meesha fadhiyey oo un saacadoodii dhamaatay oo niman hubaysana ay dileen, si kastaaba ha ku dilaan.